Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa kusoo dhawaada Wardheer Miidiyaha. Qodobadeena warka ugu doorka roonna waxaa ka mid a xaafado ku yaala magaalada Muqdisho oo dadka dhac iyo dilba loogu geysto, heshiis laga gaadhay khilaafkii Jubbaland iyo qodobo la filaya in laga soo saaro maalmaha soo socda shirar ka dhacayay magaalada Nairobi, ciidamo Itoobiyaan ah oo lagula eegtay qarax khasaare xooggan u geystay gobolka Gedo, dowladda federaalka oo markii ugu horreysay ka hadashay sababta Ethiopian Airline aysan u qaadanin awaamiirtooda, qaraxyo xeelad cusub loo adeegsaday oo ka dhacay deegaanka Janaale, Kenya oo gebi ahaanba xidhay xuduudda ay la wadaagto dalka Itoobiya, qaad fara badan oo lagu gubay fagaaro ku yaala magaalada Boosaaso ee Puntland, iyo ugu dambeyntii khasaare ka dhashay dagaal ka socda duleedka magaalada Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey. Intaasi waa qodobadeena warka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Xaafado ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada ugu soo badanayay dhaca loo geysanayo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka degmooyinka Kaaraan, Hiliwaa, Yaaqshiid iyo Madiina ayaa ka cabanaya kooxa wata mootooyin iyo qaar lugeynaya oo habeen iyo maalinba dadka baadhanaya. Dhalinyaro badan oo isku dayay inay la cararaan moobeeladooda lagana qaadan rabay ayaa la dhaawacay, halka kuwo kalena ay ku dhinteen. Dhibaatooyinka ugu daran waxay ka jiraan degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid, gaar ahaana xaafadaha Siisi, Mowlaca Sheekh Cali Cabdulle iyo goobo kale. Ragga dhaca geysanaya oo kooxa kooxa u socda ayaa qaarkood ku labisan dharka ciidamada booliiska iyo milatariga, waxayna hadda bilaabeen inay ku dhiiradaan inay maalinimadiina dadka baadhaan. Shacabka ku nool degmooyinkaasi ayaa sheegay saldhigyada degmooyinka oo ay cabashada u gudbiyeen inaysan waxba ka qabanin cabashadooda, waxayna qaarkood ka dhigeen banaanbax ay uga cabanayaan dhibaatadaasi haysata. Cabsida iyo halista jirta awgood, xaafadaha qaar ee Muqdisho waxaa hadda guryaha lagu xaroodaa maqribka ka hor, maadaama wixii xilligaasi ka dambeeyana ay bataan falalka dhaca iyo dilka. Dhanka iyo Nairobina heshiis ayaa laga gaadhay khilaafkii Jubbaland. Waxaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulan u dhexeeyey madaxda Jubbaland ee uu khilaafku ka dhexeeyey, kuwaasi oo kale ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Cabdinaasir Seeraar, Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir. Kulanka oo wejigiisii hore socday muddo saacada ayaa waxaa laisla gartay in lasoo afjaro gebi ahaanba khilaafkii u dhexeeyey madaxda, khilaafkaasi oo ka dhashay doorashooyinkii sanadkii hore ka dhacay Jubbaland. Dhanka kalena heshiiskan ayaa waxa uu soo dedejiyey dowladda federaalka oo ku ballan furtay kooxaha isbedel doonka. Heshiiskan la filaya in dhowrka cisho ee soo socda lagu kala saxiixdo magaalada Nairobi ayaa waxa uu soo afjarayaa khilaafkii dabada dheeraaday ee u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kalena waxaa markii ugu horreysay Jubbaland kasoo wajahaya madaxweyne Farmaajo iyo kooxaha uu ku shaqaystaba mucaarad xooggan oo hal aragti ka qaba dowladda federaalka, kaasi oo ah in si buuxda loola dagaalamo hogaanka dib u socodka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in heshiis buuxa oo labada dhinac wada gaadhaan, iyadoo saxiixa heshiiskaasina ay goobjoog ka noqon doonaan qaar ka mid a wadamada taageera dowladda federaalka. Saxiixa heshiiskan kadibna Jubbaland waxay u bilaaban doonaa weji cusub oo sahlaya in dadka deegaankaasi ay helaan hoggaan midaysan oo ka shaqeeya danaha Jubbaland. Ciidamada Itoobiyaanka ee sida xaqdarrada loogu soo daabulay gobolka Gadana qarax ayaa lagula eegtay magaalada Garbaharey, waxaana kasoo gaadhay jab iyo naasabeel. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya lagula eegtay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kaasi oo ay geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Qaraxaasi oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa ciidamada Itoobiyaanka lala eegtay xilli ay socdaal ku marayeen gudaha degmada Garbaharey, waxaana la sheegay in jugta qaraxaasi laga maqlay inta badan xaafadaha degmadaasi. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa ku geeriyooday qaraxa, halka afar kalena dhaawac ka soo gaadhay, kuwaasi oo la geeyay xarun caafimaad oo ay Itoobiyaanku ku leeyihiin deegaankaasi. War qoraal oo lagu faafiyey baraha internetka Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen mas-uuliyadda qaraxa degmada Garbaharey lagula eegtay ciidamada Itoobiya, iyagoo sheegay in halkaasina ay ku dileen laba askari, halka afar kalena ay ku dhaawaceen.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo kusoo qulqulayay ciidamo Itoobiyana, kuwaasi oo saldhigyo ciidanna ka samaystay degmooyin ka mid ah gobolkaasi. Dowladda federaalkuna waxay markii ugu horreysay ka hadashay sida diyaaradda Itoobiya ay u jebisay go'aamada dowladda federaalka, iyadoo maalin waliba ka degta magaalada Hargeysa. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta ay diyaaradda Ethiopian Airline ugu hoggaansami laadahay go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee iman jiray dalka. Wasiirka ayaa qiray in diyaaraddaasi ay si joogto ah uga degto magaalada Hargeysa ee Somaliland, islamarkaasina duulimaadkeeda la iska daayay sababo jira, inkastoo uusan sababahaasi si qoto dheer uga hadlin. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in marka laga reebo Ethiopian Airline ay diyaaradaha kale fasax ka qaataan dowladda Soomaaliya si ay uga degaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Dhinaca kalena wasiir Omar ayaa dadka xuduudaha kasoo galaya Soomaaliya oo dhan ka dalbaday inay joogaan aan idhaahdee goobahooda, ayna dalka soo gelin inta ay taagan tahay khatarta cudurka koronaha. Ugu dambeyntiina wasiir Omar ayaa dadka Soomaaliyeed ka dalbaday inay raacaan tilmaamaha ay bixiso wasaaradda caafimaadka, Allahna ka rajeeyey in dalkeena uu ka badbaadiyo cudurkaasi dunida aafeeyey, isagoo soo jeediyey inaan lagu mashquulin diyaarad ay dowladdu fasaxday iyo mid ay joojisay toona. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hore dhaqan gelisay go'aan ay ku joojisay duulimaadyadii gudaha dalka, iyadoo horeyna u dhaqangelisay go'aan ay ku joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa. Waxaana xusid mudan in diyaaradda Ethiopian Airline oo sida rakaab caadi ah markay doonto ka degto magaalada Hargeysa, iyadoo dalka aysan ka shaqaynin wax duulimaad ah marka laga reebo diyaarado sida daawooyin iyo qalab caafimaad. Dhanka iyo Janalana qarax xeelad cusub loo adeegsaday ayaa maanta duhurnimadii ka dhacay. Laba qarax oo xoogan ayaa ka dhacay duhurnimadii maanta deegaanka Janale ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalku. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in qaraxyadan loo adeegsaday miinooyin hoosta lagaga soo xidhay laba neef oo lo ah, islamarkaasina ay qarxeen. Qaraxyadan ayaa la sheegay in lala damacsanaa goobaha ay joogaan ciidamada dowladda ee deegaankaasi ku sugan, balse wararku waxay sheegayaan inay ku qarxeen dhul bannaan oo aysan cidina joogin. Lama soo sheegin wax khasaare nafeed oo ka dhashay labada qarax marka laga reebo labada neef ee lo'da ahaa ee ku baktiyey qaraxaasi lagu soo xidhay. Al-Shabaab ayaa markasta adeegsada xeelado cusub oo ay ku weerarayaan ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira, waxaana dhacdada maanta aada looga hadalhayaa deegaanka Janaale. Dhankaasiyo Kenyana, dowladda Kenya ayaa Talaadada maanta waxay ku dhawaaqday inay xidhay xuduudda ay la wadaagtay Itoobiya. Warbaahinta maxalliga ayaana ku warantay in go'aankaasi uu la xidhiidho ka hortagga faafitaanka fayraska safmarka ah ee dunida oo dhan gaadhay. Xukuumadda Nairobi ayaa xusulduub waxay ugu jirtaa sidii ay u xakameyn lahayd xanuunkan oo dad badan kusoo ritay waddankaasi. Ilaa iyo haatan gudaha Kenya waxaa laga xaqiijiyey in ka badan 50 kiis oo qaarkoodna laga helay muwaadiniin dibadda kasoo safray. Wadarta guud ee dadka laga baadhay cudurkani ayaa gaadhaya in ka badan 1000 qof, sida ay ku waramayso jariiradda Daily Nation. Dhimashada cudurkani sababay ee gudaha dalka Kenya ayaa ilaa iyo haatan hal qofa, walow uu isdilay bukaan Koonfur Afrikaan ah oo loo karantiilay cudurkani. Dhanka kalena Itoobiya ayaa maanta xaqiijisay saddex kiis oo hor leh, taasi oo wadarta guud ka dhigaysa 21, walow ay kordhi karaan. Xiritaanka xuduudda, joojinta duulimaadyada, kulamada dadweynaha iyo bando ayaa ka mid ah tallaabooyinka lagula tacaalayo cudurkani. Boosaasana, maamulka Puntland ee gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso xalay ku gubay qaad fara badan oo si sharci darra ah loo soo geliyey magaaladaasi. Puntland ayaa joojisay qaadkii uga iman jiray dalalka dariska si looga hortago faafitaanka cudurkaasi oo kusii faafaya dalalka dariska laha Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba. Sida ay sheegeen saraakiisha amniga gobolka Bari, booliiska ayaa howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso waxay kusoo qabteen qaadkaasi oo si sharci darra ah loo iibinayay. Taliska booliiska gobolka Bari ayaa sheegay iyaga oo fulinaya amarkii maamulku ku mamnuucay keenista iyo cunista qaadka ay ka howlgaleen dhaqangelinta amarkaasi si looga hortago faafitaanka cudurkaasi. Booliiska ayaa sidoo kale magaalada Boosaaso ka wada howlgallo kala duwan oo lagu sugayo amniga magaalada kadib dilal maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay. Ugu dambeyntiina, khasaare kala duwan ayaa laga soo sheegayaa dagaalo weli ka socda duleedka magaalada Kismaayo. Wararka ka imanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya inay sii kordhayaan khasaaraha ka dhashay dagaallo u dhexeeya laba beelood oo ka socda deegaan hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi. Dagaaladan oo salka ku haya dilal la xidhiidha aanooyin qabiil iyo dhuldaaqsimeed ayaa bilihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday deegaanada Faadumo, Koyaamo iyo Jiroole. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay ay ku dhinteen in ka badan 15 ruux, kuna dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo dad rayidii ay ku jiraan. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo labada maleeshiya beeleedna ay haatan wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Sidoo kalena ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ku aadan dagaaladan saameynta ku yeeshay qaybo ka mid a Jubbada Hoose. Dirirta u dhaxaysa labada dhinac ayaa sidoo kale saameysay caruur, dumar iyo waayeel oo lagula dhaqmay tacadiyo aada u xun, sida ay horey u warisay warbaahintu. Dhanka kalena, boqolaal shacab ah oo isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa isaga baxay deegaankaasi, kuwaasi oo ka barakacay guryahoodii si aysan usoo gaarin waxyeelo. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeena Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina, like-tiyo share-tana ha naga hilmaamina. Mahadsanidin.